Dhallinyaradu waa lafdhabarta horumarka ummad waliba, waa jiilka berri hogaamin doona, haddana waa xoogga ugu badan ee dal waliba u horseedi kara koboc dhaqaale iyo bulsho. Hase yeeshee, dhallinyarada Soomaaliyeed waxay wajahaysaa caqabad weyn oo ka dhalatay shaqo la'aan iyo xirfad yari. Taasina waxay horseeday saameyn xun oo saamaysay nolol maalmeedkooda, rajadooda nololeed iyo mustaqbalkooda fog. Waxaa igu dhaliyay diyaarinta mawduucan maadaama cidda ugu badan ee ku xiran janaalkani ay yihiin dhalinyaro Soomaaliyeed. Waxaan ogaaday in mashaakilka ugu badan ee haysta dhalinteena uu yahay shaqo la'aan. Waxaan kaa codsanayaa, daawade, inaad dhammaysatid muuqaalkan haddaaba tahay cidda aan ugu talagalay uu ku socdo mawduucani. Magacaygu waa Mahdi Maxamuud, halkanina waa Galad Media ee kusoo dhowow, daawade, xalqadeenna maanta. Haddaba xaqiiqdu waxay tahay, daawade, ma shaqo la'aan ayaa jirta mise xirfad la'aan? Waxaa la isku raacsan yahay in shaqo la'aanta dhallinyarada Soomaaliyeed aysan ahayn keliya fursado shaqo oo yar, balse ay ka mid tahay xirfad yari baahsan. Suuqa shaqadu waxa uu u baahan yahay xirfado gaar ah, balse dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ma haystaan tababarkii iyo aqoontii looga baahnaa, halka dhalinta qaar ay ka faanayaan shaqooyinka qaar, shaqooyinkaas oo ay dad ajaanib ay buuxiyeen booskii dhalinteenu ka baxday. Sidoo kale, waxbarashada la heli karaa mararka qaar ma waafaqsana baahida dhabta ee suuqa shaqada. Taasina waxay dhalisay in fursadaha yar ee shaqo ee la heli karo ay noqdaan kuwa aan si siman u wada gaarin dhalinteenna, halka kuwa aan xirfadda lahayni ay sii galaan xaalad adag. Waxaa intaa dheer, dhallinyarada intooda badani ma haystaan hanuuninta saxda ee xirfadooda mustaqbalka, yacnii ma jiraan la taliyaal xirfadeed, waxaa loo yaqaan career guidance, oo hagaya dhalinta. Mana jirto qorshe qaran oo dhallinyarada lagu hagayo xirfadaha muhiimka ee dalka iyo suuqa shaqada looga baahan yahay. Xirfad la'aantu waxay dhallinyarada ku riixday xaalado nololeed oo adag. Qaar badani waxay la kulmaan niyadjab iyo rajo xumo, halka kuwo kale ay door bidaan inay nolol fiican ka raadsadaan tahriib halis badan leh. Waxaa kale oo kor u kacay dhalinyaro ku milmaysa mukhaadaraadka, dembiyada iyo rabshadaha sababa burburka noloshooda iyo dagaalada sokeeye oo ay aada uga qayb qaataan loona adeegsado inta badan. Shaqo la'aanta iyo xirfad la'aantu waxay sidoo kale keentay hoos u dhaca dhaqaale, waayo dhalintii wax soo saari lahayd waa kuwa aan la haynin xirfadii ay ku shaqaysan lahaayeen. Taasina waxay keenaysaa in dhaqaalaha qoysaska iyo bulshadu uu noqdo mid sii liita. Haddaba su-aasha koowaadi waa maxay xalku oo sidee loo dhisi karaa mustaqbalka dhallinyaradeenna si looga gudbo caqabadan? Waxaa laga maarmaan ah in la sameeyo tallaabooyin wax ku ool ah oo horseedaya horumarka dhallinyaradeenna. 1, koruqaadidda xirfadaha. Waa in dhallinyarada lagu dhiirigeliyaa barashada xirfado la taaban karo sida farsamada gacanta, dhismaha, barnaamijyada kombyuutarka, xisaabaadka iyo xirfadaha kale ee suuqa shaqada looga baahan yahay. 2, waxbarashada iyo tababarka oo la waafajiyo baahida shaqo. Waa in la sameeyo barnaamijyo waxbarasho oo si gaar ah diiradda u saaraya baahida suuqa shaqada si dhallinyarada ay si toos ah ugu diyaargaroobaan shaqooyin la heli karo. 3, dhiirigelinta ganacsiyada yaryar. Halkii dhallinyaradu ay sugi lahaayeen shaqooyin xafiisyo ah laga heli karaa, waa in la baraa xirfadaha ganacsiga ee entrepreneurshipka si ay fursado shaqo uga abuuraan naftooda iyo dadka kaleba. Qodobka afraad, samaynta xarumo tababar iyo horumarin xirfadeed. Waa in la dhisaa xarumo lagu tababaro dhallinyarada xirfado casri ah oo wax ka bedeli kara noloshooda si ay u yeeshaan xirfado ay kula tartami karaan suuqa shaqada. Lambar 5, xiriirinta waxbarashada iyo suuqa shaqada. Waa in jaamacadaha iyo macaahiddu ay la jaanqaadaan baahida suuqa shaqada si ay dhallinyarada ay u bartaan waxbarasho waxtar leh, halkii ay ka baran lahaayeen culuum aan lahayn fursado shaqo oo muuqda. Lambar 6, dhiirigelinta xirfadaha dijitaalka. Tiknolojiyadu waa furaha mustaqbalka maanta, waana waxa dhallinyarada loo baahan yahay in la baro xirfadaha la xiriira tiknolojiga sida naqshadeynta, suuqgeynta dijitaalka, waxaa loo yaqaan digital marketingka, horumarinta barnaamijyada kombyuutarka. Su-aasha labaad isweydiinana waxay tahay: sidee dhalinyaradu uga bixi karaan shaqo la'aanta? Shaqo la'aantu waa caqabada ugu weyn dhalinyarada badankood, waxayna saameyn kartaa mustaqbalkooda. Halkan waxaan kuugu soo gudbinayaa siyaabo dhowra oo dhalinyaradu uga bixi karaan shaqo la'aanta.
Intaana bilaabin qodobada barnaamijka, waxaan kuu baraarujin doonaa laba talo oo cajiiba oon kaaga soo horumarinayo qodobadan aan kuu sheegi doono. Midda koowaadi waa inaad Alle u dan sheegato oo aad Alle subxaana watacaala aa barido haddii aad shaqo raadinaysid. Nolosha Alle ayaa ku abuuray, qofkii Alla haystaana wax ma waayo. Inaad Alle baridaa, weliba istikfaarta iyo salliga aad ku dadaashaay, waa albaabka ku furi kara wax walba oo aad doonaysid. Midda labaadii waa inaad shaqo la-aanta aad shaqo ka dhigatid. Sidaad uga dhigan lahayd barnaamijka ayaan ku faahfaahinaynaa oo ku fahmi doontaa. Waxaa laga doonayo qofka dhallinyarada ee doonaya inuu ka baxo shaqo la-aanta: Kow, waxaa laga doonayaa horumarinta, inuu horumariyo xirfadihiisa, skillska gacanta laga qabto ama si guud skillska iyo xirfadaha uu leeyahay. Hadba intaad skillskaagu badan yahay ayay shaqala-aantaadu hoos u dhacaysaa. Dhallinyaradu waa inay horumariyaan xirfadaha ay u baahan yihiin si ay u helaan shaqooyin wanaagsan. Meelo badan ayaad ka baran kartaa xirfadaha, hadday noqoto koorsooyin online inaad qaadato, kuwa offline haddaad qaadanaysid, hadday tahay xirfadaha kombyuutarka, hadday noqdaan kuwa suuqgeynta dijitaalka, xirfadaha gacanta, xirfad walba ay noqoto adu aad jeceshahay. Labo, dhisidda shabakad. Shabakadda xirfadlayaasha iyo dadka kale waxay ka caawin kartaa dhalinyaradu inay helaan fursado shaqo. Yacni team dhalinyaro ah in loo sameeyo meelaha dhalinyaradu ay shaqa hadday noqotaan kusoo bandhigi kara aqoontooda. Inuu qofka dhalinyarada ka qayb galo shirarka iyo munaasabadaha xirfadeed si aad ula xiriiri kartid dadka kale. Sidoo kale inaad isticmaashid LinkedIn, inaad la socoto fursadaha shaqo. Sidoo kale aad ku xirnaatid kanaalada lagu soo baahiyo shaqooyinka sida Somali Jobs. Mar walba ay badan yihiin dadka aad taqaanid, waxaa sahlanaanaysa inaad heshid shaqo. Keliya aqoontu maahan furaha lagu heli karo shaqo. Qodobka saddexaad, abuurista fursadaha shaqo. Dhalinyaradu waxay sidoo kale abuuri karaan fursado shaqo iyagoo bilaabaya ganacsi ama mashaariic. Ganacsiyada yaryar ee inta badan waa muhiim, hadday noqoto mashruuc iskaashato, dad dhalinyaro iskaashanayaan. Yacni in qofku uu fikradiisa ahaa oo la maalgeliyana waa muhiim. Midda afraad waxa weeye hagaajinta CV-ga iyo warqadda codsiga. Waa muhiim qof walba oo shaqo doonaya inuu labadan u diyaarsan yihiin, warqadda CV-ga iyo warqadda codsiga shaqada uu doonayo. Marka CV-gaaga waa inaad u diyaarisaa qaab professional ah. Meelo badan iyo cid badan oo kaa caawinaysa waa heli doontaa haddii aad baadhid. Waxaa jira websiteyo dhan ka saacida dadka inay soo saaraan, samaystaan CV-yo wanaagsan. Qodobka shanaad, raadi fursado shaqo oo kala duwan. Maxaan ula jeedaa fursado shaqo? Fursadaha shaqo waxay ka imaan karaan mararka qaar ilo kala duwan. Marka inaad raadisid shaqooyinku meelgaara, internshipka waxa la dhaho, yacni shaqooyinku meelgaara. Sidoo kale inaad ka qayb qaadatid howlaha tabarucaadka, ama inaad mararka qaar ogolaan kartid inaad cid ama shirkad ugula shaqayn kartid qaab voluntary. Laga yaabay hodhow markay boos uu soo bannaado shirkadaas, adiga ayaa noqon doona qofka ugu horreeya la shaqaalaysiiyo. Qodobka lixaad, baro luuqadaha lagama maarmaanka. Barashada luuqadaha kale waxay kordhin kartaa fursadaha shaqo. Tusaale, Ingiliishka iyo Carabiga inaad iska horumarisid waa muhiim. Qodobka toddobaad, horumarinta kartidaada shaqsiyadeed. Kartida shaqsida waxaa ka mid ah hogaaminta, ka mid ah maareynta waqtiga, xirfadaha isgaarsiinta dadka inaad la hadli kadhig, la xiriiri, inaad ka qayb gashid tababarada ku saabsan xirfadaha hogaaminta, isgaarsiinta, inaad sawiran kartid maskaxdaada adigoo gaaray oo helay dream jobkaaga, yacni shaqada aad doonaysid inaad ka shaqaysid ama aad ku taamaysid. Ugu dambeyntii daawadee, horumarka dalku wuxuu ku xiran yahay horumarka dhalinyarada. Shaqa la-aanta iyo xirfad la-aantu waa caqabad weyn, balse haddii si saxa loo wajaho, waxay dhalinyaradu noqon karaan xoog wax dhisa oo horumar keena, kana saara caqabada maanta dalku ku jiro. Waxaa sidoo kale muhiim ah in la yeesho adkaysi iyo sabar inta lagu jiro safarka shaqa raadinta. Waa inuusan qofka uusan daalin inuu sameeyo mar walba. Waxaad samayn kartaa codsi iyo CV-gaaga inaad geysid kumanaan shirkadood oo deegaankaaga ah. Haddii loo 10 shirkadood ama 20 shirkadood ama 100 shirkadood aad u geysay, waxaa laga yaabaa dhowr ka mid a inay kuu yeeraanin. Marka marna lama quusto, wix Ilaahay kugu qora waad helaysaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay daawada haddii aad halkan soo gaartay. Haddii aadan horey noogu xireen, waxaan ku leenahay nagu soo biir oo ka mid noqo bahda Galad Media. Mahadsanidiin.